Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Runtii hoobuneena golihii aqoon-yahanada deegaamadu ha ku jeedi oo muddona aytuusa an dhabar adeegay bulshada tan iyo horumar intiga ka tallaabsato, indiidi in iyo jagooyinku qobadan deegaanadun, indiidi intiyo ku gadadan mahaytuusa deegaanadiyo wal dhaqaale ee ka gadadan, indiidi in deegaanadiyo maaragna la shalqaybi, diidi in bulshadiyo maaragna la shalqaybi, diidi yahayni. Geeka deegaanadun haddii iyo ku koyti bacda muddo dheer ku bacda in doorasho xor i xalaale kordhiida, hal shay lay fadeen intaana sheega. Halkaas shay way fadeen kuwajaha golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ah golaha miiska saaran oo runtii laku fadow bulshadan himiladii intiya deersida, taasoo ah bulshada way ku dhawaajiday dhammaantiye isbeddel iyo ku dhawaajiday. Waqti dhow musharaxiinta reerkay fadhiido musharax ku mid ee way rahiin golihiin aqoon-yahanada isan isbeddel doonga etiina ama isbeddel doon ihiidingaya. Runtii way aragnay isbeddel doonga ena, laakiin isbeddel doonka dadka bershay fadaw mihiini. Isbeddel doonga ena, laakiin isbeddelka dadka bershay fadaw mihiini. Way eray su'aalas maykiin warsaday musharaxa, may eray su'aalas maykiin warsaday, curiosity kiin warsaday, maayna ogaay in isbeddel doon adeeta, laakiin walaana ku fadaay afkahay. Geeka mambarku ana suruna may fadaana inti ku cadayna isbeddel doonga ena. Marka may fadaana isbeddel doonkuna ena keew noocew intii sheegno fadaana. Isbeddel doon shaksiyadeed ma fadohayno, shaksi shaksi laga bedeli ma fadohayno isbeddel doonka. Isbedelkuuna fadaano wali waha markan horayso golaha baarlamaankan sheegay, isbedelkuuna fadaano wali waha in hanagata karaamadii iyo sharaftii iyo heybadii usulahay qowmiyadda Koonfur Galbeed ha ku jeedo oo ka abtirsadaas oo ah my community, dadka ka hadalo afka mayka ee sharaftii oo kaanaga. Geeka Koonfur Galbeed hooba leera walaalogay sharafto leh oo baarlamaanka ka jara malan wada qaaddow dhammaantii unto ka jarta Koonfur Galbeed baarlamaankii malan wada qaaddow. Maylaylan qaaday markii la tilmaamo Koonfur Galbeed Soomaali tilmaanto mayn qaadayana inta mayga ka hadalaa shireedi, communityga mayga ka hadalow shireedi oona iska jara qowmiyadda Digil Mirifle, mayna iska jara qowmiyaadka kale Shabeellada Hoose degan, qowmiyad lamada Koofiyo, Shanta Shambare, Mushunguli, Baajuun, Hintire i walaagi kale hal maalo deegaanadaas ka jara dhan qowmiyaadka ilaa i Kismaayo deersanyin waa my community, dadka mayga ka hadalow. May fadaana sharaftiyo i karaamadiyo i cizadiyo in i hanagato oo geeka dhulka taala hanagato fadaan isbedelkuna weydiyoyna kaas.
Maxaysu wadaadku malaag maxaysu xukuumaddii unuuska dhegin na fiiri marka hoobuna haglanan haqaanani garab surugada hoob haqlahaynana na dhaafi walaaya qalbigay hoob anaa fiiri garaskina waab hadhooay hadduu wadaadkan ha agaagohay masiin dumi doona maayo qalbigay saas ha shisheene geedan dumi hoob kusawaraa fadhiyo hoob kusawar fadhi bahi madaxweynigii kana hore hasanow sheegeydin isaaq maali oo berkaasheew rinjila abdalawa argal eraaye saxi kasaan ay hawal ismaana dhalay umur aliyow eedin iyo berigeed usii Yuusufa ay kasaasa maylan sheegada gaalade nii kakadi maniila talahew. Malaagintaana muhum geedka basaas ankagan.
Landohi kasta reejay ku obsada mee ku obsado. Maayo bayol baa loo damboye. Wala liiba. Madi baa usuleya kuleru. Mar dambeena sun dhowdoonga dhigay kan haa dhowleyba oo isin haytagna buurti dhaaf lateega la dhig isin naftiin. Waranlanku umutuus walannayadaa la taladoo la fade. Wasiirshay la taladoo la fade. Dad badan, badan, badan. Laman iyo ku dhow Shariif Xasan mujarna radiallahu anhaa lanka tariba aan yahay. Dowlay wala siin ku dhimina. Badooga eedan badan eedan le around argeeyo. Horta siday niinku duma. Wadaafalla. Wala xisaabtamaano. Xildhibaan shay ana wali eeb haqarii kornanti lehay. La xildhibaana 8-kii bilood afaran ku maqnaay namanka fadhiyo. Ilaahay ku obsanyahay. Ummatadu gooye ayay horseeday. Anu anahoobu sheego beeqe Shariif Xasan ku sheego. Adduun iyo aakhira allama afi. Laakiin wali usuniisuubiya sheegan. Saas darteeda kiinaani aran. Mahaniimadadaaso lana. Inaga saamaayno malaaqano malaaqo laga kujibaawno. Malaaq may ku haysataa. Kii xukuumadduusan dhiibay shalay ha qori. Yaa u dufta dhudhun yaa madi koy khudbeed arta. Amala ilaki sheegay in wali qabo ma ojiini. Doogii toosana ku dhume. Lanka baa libeennimadaas qaba. Oo megelnimadaas qaba. May siin sheegay. Haddii uuna khudbaynina, iinan jufto dhudhunyo. Dhulki taagna inti inti walan isku sheegi. Yurtub ha dhaafni inta. Inti Shabeelladaas oo dhan wal rafaadiyay, ebigu waana sagaal goobood la degnaay madiislu doorday. Ogdiin. Ufurow wal roog. Jamaacadu wal roog. Goofgaduud Ashweelo wal roog. Meelo liilaha kubahi kasaasan. May dhabaatee mate. Hamiinki iyadoo yar isku lubaa. Warantan un may fadaane seddu walhaada fadaan lagi madawiinimii nagadaw. Hooban sadiidas man weelan Ilaahay buurti dhaaf dhateendhig. May la Al-Shabaab loo dhoo fadaasan tukuto. Oo arada hureeyow. Berdaal wahaka dhamabay oo hooydo fadaan. Ganacsano fadaan oo jidkinka ganacsano diyaarad 150 lihidun 70 liley doolar isku dhaafno la fade. Lansaasuu biyaanfa. Gaale baan haddii madaxweynagaanu. Lama, haddii aad suubido ee Ilaahay aro oo Al-Shabaabkii aad dhoosho dhulkii lahandugu ka cadaaladda simaw. Afartoolay naas nuugiyaan. Hibelow mayar, wasiir hibil ma hesheeni. Wasiiradii badanyiin. Qaar oo baabuurta ka dhigohayo jarmeelo. Rafaasini, makafilan. Baarlamaanka lansuuxiyaka jara dooko, isla ogtiin. Oo sokorliinqasi mushaharlaan dartiya. Aryaa, madamaynin dhaman ibiitin miigoydaasana bartan adiga beewaan oo ku miigoydaas lee dhaman Shariif Xasan. Walgal maangel. Dhaafay. Walaa ka hadalaasan Ilaahay dartis hadal Ilaahay ku obsaday markood. Hoo anna murashaxiin baasi isiidi. Dowladda dhexe ha ii dhiibto. Naartana ha ii dhiibtay Shariif Xasan ii jey. Ilaahay aloorwiina dhiirida. Ma jarto. Ma ul ku fadlo aan nidaam isii ma jarto. Sii sheeg waay, dhab waay. May dad islaam ha wakiiladi mihiiniya. Sedi ku hadala fade. Toomay sheega fadee xildhibaanada. Koonu musharaxa waa taqaanaata sii sheegula sediidaas. Mado Al-Shabaab liinku dhoonyo, mado cadaalad angiidina insan. Madi alxamdulillah anqaran. Madawiinagaanu ma eh. Koo. Maylan. Madawiine bahda saxaafadan tuwada dharaaran Koonfur Galbeed eraw. Baayishal tugudo ay inta ku argo ay. Ani baa ko ilaahay miyo shilin siyaw. Askaru.
Inta dalaaranta hal weydiyo boqol boqol biloo qaadne, inta kale siyeetun kuwaay siyeetunkii balwaay bariiska lwaasi ogdiin baxdii saxaafadii haddaynin roonay, askartii boliis iyo military roonay, shacabka nin roonay, afar qof wala dhiibidi dala aqlabiyada isiyey aad addow meeliba roogtahin wala isla aqoonsiga jar maydhayi jaamacada baaglay korkoreen walaan hor ariga mijara mijaasay korkor kor aysiin sheegay. Ilaahay haddii ku obsanaan an antaga iifilan shaleedaylay dhibay haayo shariifasan arada nalaawleeski jimaaya ilaahay ku qaado kor isu ku fayakuun dadyaal kan hadiiday oo haweenay oo hamanaan iyo samanaan bes lale danteen intiin jar wala saanan amalaag adigoo dambayn ololada kuroor masutuubi hilbaana shalay malaarlankiifiday milaabo waayo. Wallaahi weligaa bilibaan kuweelo malaaganood, laakiin jidka toosan ummado ku hogaamiyadeen Ilaahay ba ku warsaday minoodadaaso dhammadaanan tan adikiin laadin awmalag lan unugaase ee malaagay afkakiteega umihiin dhibna gobodiyo dherigu walaa karkarka kusheeni kuleelo hilibaasan hadalaa ku kuursada hilibaan Koonfur Galbeed hor aragtee anuwaan.
Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharax Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyow. Waxaan rabaa inaan xuso xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, baarlamaanka sharafta leh, dulqaatay, soo samray, soo gaadhsiiyey, maxaan ku dhahaa, maanta inay loo tartamo, maxaa la dhihi jiray, jagada madaxweynenimo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo 4 sana soo dhamaysatay. Waxaa kaloo mahadcelinayaa golaha, maxaa la jiray, xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaguna soo shaqeeyey, duruufo kala duwan kusoo shaqeeyey. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa dadka dulqaadka sameeyey reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo arkaya dhaliilo badan oo jira awgood. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dadka ku talagalay inay hantidooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda geliyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiinta, maxaan ku dhahaa, Koonfur Galbeed. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama waqtigu yar yahay oo 4 daqiiq laysiiyey, baarlamaanku inay ku shaqayn doonaan rabitaanka shacabkooda sharafta leh. Waxaan iyana u rajaynayaa guul iyo, maxaan ku dhaha, horumar, kuna shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo danta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiinta, musharaxa ku guuleysta hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabo kale inaan xuso culowdiinka sharafta leh, maadaama haddaay salaantaan ka reebay, waan hilmaamay, hilmahada kuma jiro. Aad iyo aad baan culowdiinka usoo dhaweynayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu Ilaahay idmo, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya rabitaanka shacabka, bulshada qeybada kala duwan ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan la dardaarmayaa musharaxiinta xilka u taagan in hadduu Ilaahay ku guuleeyo, ninka Ilaahay siiyo, uu nagu hogaamiyo ama noo horseedo horumar iyo barwaaqo iyo nabad.
Runtii ma badaana Cabdow Baara reejaytaan hadal, waayo walaagii maskaxdayna ku guuxay ouna golihii aqoon-yahanada Cabdow Baari ku hadlay. Ana Cabdow aada hata ku bacda meero kor